Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay war yaab leh, kaas oo ah in Netanyahu uu u horseeday Israa'iil dagaal sokeeye. Malaayiin mudaaharaadyaal ah oo maalmihii lasoo dhaafay mudaaharaad ka waday gudaha Israa'iil ayaa iyana dalbanaya inuu Netanyahu deg deg isku casilo, islamarkaana codsaday in dagaalka magaalada Qaza deg deg loo joojiyo, haddii kale aysan guryahooda iyo shaqooyinkooda aysan ku noqon doonin. Netanyahu ayaa waxa uu hadda wajahayaa xaalad siyaasadeed iyo ciriiri aad u daran. Muujad aad u culus ayaa kusoo baxsatay, ayay leeyihiin wararka ka imanaya gudaha Israa'iil. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay. Qodobka xiga barnaamijku waxaad ku maqli doontaa: ururka Xuutiyiinta ayaa xalay gantaal loo waday dhanka Israa'iil sheegay in si khalada uu ugu dhacay dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa iyana dhankeeda ka dalbatay Xuutiga faahfaahin iyo sharaxaad inay ka bixiso gantaalka ay kusoo riday gudaha Sacuudiga. Iyana barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa: Maraykanka ayaa markii ugu horreeye sheegay in uu ka qaaday cunuqabatayn iyo sidoo kale lacag dulsaara oo la dul saaray saddex ka mid ah madaxda ugu sarreysa ururka Taalibaan. Waxauna Maraykanka sheegay saddexdan ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan in saddexdaas laga dulqaaday isku darkooda 20 milyan oo dollar oo dul saarnayd. Kan koowaad oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay kana tirsan madaxda ururka Taalibaan, Siraajudiin Xaqaani, waxaa dul saarnaa 10 milyan. Sidoo kale waxaa isna 5 milyan uu dul saarnaa Cabdulcasiis Xaqaani. Ninka saddexaadna waxaa la sheegay in isna ay dul saarnayd 5 milyan, waa Siraajudiin Xaqaani. Faahfaahinta sababta looga dulqaaday lacagtaas iyo waxa ay u tarayso lacagtaas laga dulqaaday iyo sidoo kale cunuqabateynta socdaalka Maraykanku ka dulqaaday maxay uga dhigan tahay Afghanistan, maxaana xilliga arrintaa kusoo aadiyey? Aaway dalabkii Maraykanka uu ka dalbanayay, gaar ahaan Trump, inay Taalibaan soo celiyaan hubkii ay ka qabsatay dowladda Maraykanka? Faahfaahinta iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1446. Waa subax Axad ah, milaadiyaduna ay tahay 23 bisha saddexaad sanadka 2025. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil. Sida ay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba ay warinayaan, Israa'iil hadda waxa ay wajahaysaa muujadii siyaasadeed ee ugu adkayd abid, waxaana laga digayaa hadda inay gashay dagaal sokeeye sida ay wax ku socdaan haddii aan deg deg wax looga bedelin. Sababta la sheegay hadda Israa'iil inay dagaal sokeeye u gelaysa ayaa lagu sheegay Netanyahu oo awooddii maamulka Israa'iil keligiis gacanta ku ritay, waxayna dagaalka ugu weyn uu ka bilowday kadib markii Netanyahu uu ka dalbay madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil, Shin Bet, Ronen Bar inuu iscasilo. Laakiin madaxa sirdoonka gudaha ayaa sheegay inuusan iscasilaynin, Netanyahuna uusan xilka ka qaadi karaynin. Khilaafka ugu weyn ayaa la sheegay inuu ka yimid qaabka loo wajahayo wadahadaladii Xamaas lala gelayey. Netanyahu oo la sheegay inuu ka shidaal qaadanayay wasiirada xagjirka ee maamulkiisa qayb ka ah, xisbiga kalena ay iskula jiraan, markaa coalition ama iskaashiga ay ku yihiin ayuu qancinayay ayaa layiri Netanyahu, oo go'aan madax bannaan ma qaadan karaynin. Laakiin madaxa sirdoonka Israa'iil oo la sheegay macluumaad badan inuu hayay, wax badan uu og yahay, ayaa Netanyahu dhowr jeer waxay isku qabteen qaabka Xamaas loo wajahayo iyo sida loo soo dayn karo dadka Israa'iil laga haysto iyo dagaalka ka socda Lubnaan weeraradii uu kula jiray iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda uu markaa ay Israa'iil wajahaysay. Netanyahu ayay dhowr jeer isqabteen Ronen Bar. Waxa uu xilli xilliyada ka mid a xitaa ka mamnuucay ama uu u diiday oo uu ka reebay wadahadaladii ka socday dalka Qatar, magaalada Dooxa. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyn bishan ayaa Netanyahu wuxuu codsaday Ronen Bar inuu iscasilo, laakiin markii uu ka diiday madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil inuu iscasilo, Netanyahu isaga ayaa xilka sheegay inuu ka qaaday oo resign gareeyey ama xilka uu ka casilay, iyadoo ugu dambeyn wasiiradii ay ansixiyeen. Laakiin maxaa dhacay? Maxkamadda sare Israa'iil ayaa arrintaa diiday, sheegtayna inaan laga qaadanaynin xilka qaadis sharci darro ah oo uu Netanyahu la yimid. Markay xaaladdu meeshaa marayso, Ronen Bar waxaa garab saftay ururada mucaaradka Israa'iil oo uu ka mid yahay Lapid, Yair iyo kuwo kale. Dhammaan ururada mucaaradka.
Waxa ay sheegeen inaan arrintaa la aqbalaynin. Qaybta ugu yaabka badan ayaa waxa ay tahay oo Yuhuudda laftirkeeda ku noqotay arrin aysan filanaynin, Netanyahu inuu maxkamaddii sareba ku gacan seeray oo uu yidhi Israa'iil laba awoodood kama wada talinaysa, aniga ayaa ka talinaya. Hadda waxaa dhinac ah wasiirada xagjirka iyo Netanyahu, dhanka kale waxa iyana dhinac ah ururadii mucaaradka, madaxii hore sirdoonka iyo koox uu wato, iyo maxkamadii sare, golihii sharci fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta oo dhinac ah. Israa'iil oo dhan jahwareer baa ka dhacay baa laleeyahay, oo hadda waxaa taagan khilaafkii ugu darnaa abid. Waxaana arrinta iyadana sii adkaynayso mudaaharaadyadii kasoo horjeeday dagaalkii Israa'iil dib ay ugu noqotay iyo xilka qaadistii Ronen Bar ayaa 3 cisho waxa ay taagan yihiin bannaanka guriga Netanyahu, xafiisyada Israa'iil laga maamulo iyo dhammaan wadooyinka waaweyn ee isku xiro Tel Aviv ilaa iyo Jerusalem. Waxayna sheegeen waa meesha Qudus loogu yeeray iyagoo ay ula baxeen Jerusalem. Waxay yidhaahdeen inaysan dhaqaaqaynin oo aysan ka tegaynin wadooyinka ay taagan yihiin ilaa laba arrin laga fuliyo. Tan koowaad, waxay yidhaahdeen Netanyahu waxaan rabnaa inuu ku dhawaaqay inuu iscasilay, wax kale laguma qanco. Netanyahuna uma muuqda mid iscasilayo. Waxa uu isku dayay in xoog loo kala eriyo, laakiin dadka oo tirada ka batay iyo goobaha ay joogeen oo ay istaageen oo kala duwan ayaa si loo kala kaxeeye la garan la'yahay. Waxayna ku dhawaaqeen arrinta labaad oo ah in ay doonayaan dagaalka Qaza deg deg in loo joojiyo, miiskii wadahadallada lagu noqdo. Xaaladdu meel adag ayay ku maraysaa Netanyahu. Hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa iyana ka digay in Israa'iil hadda ay marayso marxaladii ugu adkayd abid ee ay wajahdo, sababtana lagu sheegay inuu yahay Netanyahu. Waxayna sheegeen wixii arrintaa ay ka dhalato ama ay sababto inuu mas-uul ka yahay Netanyahu. Maraykanka ayaa isaga waxa uu digniin ka bixiyey oo uu uga digay muwaadiniintiisa inay ka digtoonaadaan safar ay u aadaan Israa'iil. Inta joogtana waxay ka codsadeen, ay ku wargeliyeen cid walba oo dhalasho Maraykan haysato in safaaradda Maraykanka ay deg deg iskaga diiwaangeliso oo diyaargarow lagu joogo. Islamarkaana waxa ay ka digeen dhaqdhaqaaqa gudaha Israa'iil, iyadoo laga baqayo cabsi dagaal sukeeyo oo ka dhaca gudaha Israa'iil. Ciddii u baahan warkaas Maraykanka oo ka digaya Israa'iil in dagaal sukeeye ka dhacayo waxa uu ka heli karaa warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka, Jaziira iyo meelo kale. Tan ayaa mar kale waxay kor usii qaaday cabsida ku tusaysa hadda Israa'iil inay galayso xaalad dagaal sokeeye oo aada u daran. Waa markii ugu horreysay dagaal nuucaana Israa'iil ay wajahdo oo gudaheeda uu ka dhex dhasho. Weliba waxaa la leeyahay xilliga dagaalkan ay galayso oo gudaheeda xaaladani wajahayso waa mar ay ku jirto dagaal uga socda dhanka ay Qaza iyada ay gashay, iyo sidoo kale xalay oo mar kale haddana ay duqaysay koonfurta Lubnaan, iyadoo sheegtay inay ka argudanayso saddexda gantaal ee la sheegay waqooyiga Israa'iil inay ku dhufteen Xisbullah. Inkastoo Xisbullah iyagu ay sheeganin, haddana Lubnaan weerarkii xalay lagu qaaday waxaa isla markiiba ka jawaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Lubnaan oo sheegay dalkiisa hadda in lagu dirqinayo oo lagu qasbayo dagaal inuu galo. Dagaalkaas ayuu sheegay inay Israa'iil doondoonanayso. Waxayna Lubnaan sheegtay haddii sidan Israa'iil ay kusii socoto in Lubnaan ay geli doonto dagaalka iyagoo midaysan oo aana u kala safnayn Shiico, Kirishtaan, Sunni iyo Muslim. Waxay Sunni Muslim ah iyo Shiico Kirishtaan waxay doonto ha noqoto, annagoo xisbiyo iyo kooxo kale lahayn ayaan Israa'iil wajihi doonaa. Waa mid ka mida luuqadii ugu adkayd dowladda Lubnaan iyana ka timid, haba tabardarnaatee. Laakiin waxaa la leeyahay hadday Lubnaaniyiintu isbiirsadaan waxay noqon kartaa culeys kale iyo awood kale oo wajahda Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, meelaha Israa'iil dagaalka ka wada keliya ma ahan Lubnaan iyo dhulka reer Falastiin. Dhanka kale, Syria ayay isbuucan saddex jeer oo kala duwan gudaha Syria ay duqaysay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, xaaladda Israa'iil ka taagan, wixii kusoo kordho iyo arrimaheeda waxa ay wajahdo, waanu barnaamijyada dambe iskula eegi doonaa. Hadda la soco, dhanka kale Israa'iil weli waxaa ku socota duqayntii Xuutiyiinta. Airportka Ben Gurion uu xiran yahay. Xuutiga waxay sheegeen airportka inaan la furaynin ilaa ay Israa'iil iyana ay joojiso duqaynta ay ku wada magaalada Gaza, dhulka reer Falastiin. Sidaa ay tahay ayaa Israa'iil weli waxay wadaa weeraradii dhulka iyo midka cirka ay ku waday magaalada Gaza, dhulka reer Falastiin. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ka hor intaana u gudbin xiisadda ku saabsan isfahamka hadda la sheegaya Maraykanka iyo Taalibaan inuu dhex marayo, laakiin aan ku bilowno qodobka ku aadan Xuutiga oo garaacay Sacuudiga si lama filaana. Shalay waxaa dhacday dhacdo lala yaabay kadib markii gantaal loo waday Israa'iil uu ku dhacay Sacuudiga. Sacuudiga waa yaabeen. Xuutiga maxay idinka rabeen bay is yidhaahdeen. Idinka lama dagaalin, Israa'iil uguma hiilinin, laakiin waxaa durbaba la xaqiijiyey in gantaalkaas uusan ahayn mid loo waday dhanka iyo Sacuudiga, laakiin ay noqotay si lama filaana. Nabar xaqdarraa maqli jiray, nabar xaqdarraa ku dhacay Sacuudiga oo lama filaana. Inkastoo Sacuudiga ay si dhexdhexaada u muujiyeen inay ka yihiin dagaalka Xuutiga iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeyo, haddana Sacuudiga ayaa aada loogu dhaliilayaa inaysan wax badan oo garaba siinin reer Gaza iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ka taagan. Laakiin 100% Sacuudiga ayaa la sheegay inuu aada u dhaamo dhanka Imaaraadka. Isku soo duub, hadda xaggee wax marayaan? Weli Xuutiga waa la duqaynaya, iyaguna waxay duqaymo ku wadaan gudaha iyo dhanka Israa'iil. Airportkii Israa'iil haddaad maqli jirtay markii hore dhaqaalaha Baabul Mandab uu ka saameeyey iyo maaragtay Badda Cas, hadda Israa'iil dhaqaalihii gudaha Israa'iil ay Xuutiga usoo dhigteen. Weliba digniintii ugu dambeysay soo jeediyeen waxay sheegaysaa inay la hadlayaan markan diyaaradaha caalamiga iyo cid walba oo airportka Israa'iil isticmaasho, gaar ahaan Ben Gurion. Waxay leeyihiin meeshaas xiisadaa ka furan, diyaaraddii isku togtay iyo ciddii tagto iyadaa maaragta. Taasaana keentay gebi ahaanba garoonkii inuu xirmo. Tanna mar kale waa cadaadis kale oo fuulaya Netanyahu. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qodobka xaaladda yaab kale isfahamka, haddana dhinaca kale la yaab ku noqotay dad badan ee u dhexeeya Taalibaan iyo Maraykanka, bal aan isla fiirino codsi yaab leh oo uu ka dalbaday madaxweynaha dalka Suuriya madaxweynaha dalka Ruushka. Sida ay warbaahinta shalay iyo xalay qorayeen, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa si official ama rasmi ah wuxuu Putin uga codsaday in uu deg deg ugu soo wareejiyo Bashaar al Asad si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka Suuriya dembiye dagaal oo loo haysto inuu gudaha dalka Suuriya ka galay. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad iyo qoyskiisa ayaa ku nool gudaha dalka Ruushka tani intii ay ka ordeen ama laga eryaday dalka Suuriya. Suuriyaanka ayaa ku eedeynaya Bashaar isaga iyo qoyskiisaba dembiye waaweyn inay dalka ka galeen, oo ay ka mid tahay malaayiin reer Suuriya oo loo haysta dilkooda iyo xabsiyo iyo tacaddi waaweyn ay ka galeen gudaha dalkaasi. Ruushka ayaa la sheegayaa hadda inuu danaynayo xiriir walba oo uu la samaynayo dalka Suuriya. Isbuucan ayay ahayd markii dalka Ruushka, gaar ahaan madaxweynaheeda Putin, uu si toosa uga codsaday Suuriya inuu doonayo inuu ka qayb qaato dib u dhiska ciidankooda, islamarkaana uu doonayo xiriir uu la yeesho dalka Ruushka. Inkastoo Suuriya ay sheegtay dhankeeda inay danaynayso xiriir ay la yeelato dalka Ruushka, haddana dowladda Suuriya ayaa aada u danaynayso si cadaalad loo marsiyo, dadka kalena ay darsi ugu noqoto inay doonayaan in loo soo gacangeliyo Bashaar al Asad, hogaamiyihii baxsadka ahaa ee hadda ku nool isagoo qaxooti ah gudaha dalka Ruushka. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, dembiga ay ka galeen Bashaar al Asad iyo walaalkiis dalka Suuriya ma ahan mid sahlan baa la leeyahay. Dalka Suuriya isagoo wax dowlad loogu yaro ee ka jirto ayay dadkuna qaxooti noqdeen oo caalamka ay daadsanaayeen dadka reer Suuriya. Dad badan oo Suuriyaan ah ayay u noqonaysaa farxad in Bashaar lasoo dhiibo. Waayo, walaalaha qiimilo, qodobada markaynu meesha ugu gudubno, intaynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yara hakan. Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, parkingkii, maqaayadii, gymkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka.
Iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo ah subaxnimo Axada. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha weli nagu xidhan oo barnaamijkan la socda. Haddaadan weli ku biirinna, ilaabin inaad subscribe tiraahdo, gambaleelkan aad furato, saaxiibadan aad la wadaagto. Hana ilaabin wixii macluumaad ah inaad halka hoose commentiga noogu reebto. Mahadsanid. Qodobkan ugu dambeeya waxa uu ku saabsan yahay Afghanistan iyo isbeddel yaab leh oo ka dhacay Taalibaaniyiinta. Inkastoo marka hore dhanka Maraykanka iyo wadamo badan oo reer galbeed ay u aqoonsanaayeen inay yihiin koox argagixisa oo xagjira, haddana marka awooddii dalkaasi Afghanistan ay la wareegeen Maraykanka iyo wadamo badan oo reer galbeed ah, waxa ay bilaabeen in si foojigan ay ula macaamilaan dalka Afghanistan. Si kastaba ha noqotee, isbuucan ayaa waxaa dhacday tallaabadii ugu weyneed ee Maraykanka uu qaado, waxaana dhexdhexaadinta ku jiray dalka Qatar. Waxaa markii ugu horreysay isbuucii lasoo dhaafay Taaliban ay soo daysay mid ka mid a muwaadiniinta dalka Maraykanka oo muddo ku xirnaa dalka Afghanistan, kadib markii la qabtay isagoo dalkaasi u yimid fasax ama holiday ku qaadanayay Afghanistan. Inkastoo Taalibaan aysan ku xukumin ninkaas reer Maraykan dembi gaara iyo wax gaara, haddana waxaa la sheegay shaki dhinac basaasnimo ah ama jaajusnimo ah in lagu xiray oo sidaa loo hayay. Si kastaba ha noqotee, dhexdhexaadinay qayb ka ahayd dalka Qatar. Qatar waa dadka dalka ugu yaabka badan. Wadan walba oo reer galbeedka isfahmi waayaan, Muslim ha noqdo, wax kale ha noqdo, Qatar ayaa dhexdhexaadin ka wado. Qatar iyo Turkigana waa labada dal keliya ee aada u martigeliyey madaxda Xamaas, iyadoo dalalka kale inta badan ay iska ilaaliyaan. Hadda maanta, xalay baa u dambeysay, shalay maqribkii waxaa la soo dhoweeyey oo la qaabilay madax qaar ka mid a madaxda Xamaas dalka Turkiga. Gaar ahaan waxaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan. Dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Khaliil Alxaya oo ka mid ah saraakiisha madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas garabka siyaasadda. Qatarna sidoo kale waxay ku leeyihiin xafiis. Labadaas dal ayaa dalal sida rasmiga ah ay u mari karaan. Dalka soo saddexeeyey wuxuu ahaa Iiraan. Inkastoo Lubnaan ay tegi kareen, haddana Lubnaan maadaama wadan dhisan oo awood ahaan diyaarsan uusan ahayn, haddana saddexdaas wadan. Laakiin Iiraan kalsooni darro weyn ayaa dhacday kadib markii gudaha dalkeeda lagu dilay Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii siyaasadda ururka Xamaas. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, hadda Taalibaan maxaa dhacay marka? Xalay Maraykanka markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in uu ka qaaday mamnuucis iyo cunaqabatayn dhanka socdaalka oo saarnaa saddex ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ururka Xamaas madaxdeeda. Sidoo kale waxaa laga dulqaaday lacag dul saarnayd oo qofkii keeno saddexdaas nin ee soo socota, magacyadu aan sheegi doono, mid ka mid a haddaad keento ama 5 milyan baad heli ama 10 milyan baad helaysaa. Tusaale ahaan, ragga Maraykanka uu hadda u fasaxay inay si xur u safri karaan, lacagtii dul saarnaydna laga qaaday, waxaa ka mid ah Siraajudiin Xaqaani oo uu dhalay hogaamiyihii hore ururka Xamaas, aan idhaahda ururka Taalibaan, iga raalli ahaada, haddana ah mid ka mid a wasiirada ururka Taalibaan. 10 milyan ayaa dushiisa saarnayd Siraajudiin Xaqaani. Ninka labaad waxaa isagana lagu sheegay inuu yahay Cabdulcasiis Xaqaani, waxa uu ka tirsan yahay kooxda Xaqaani, isna waxaa dul saarnayd 5 milyan. Ninka saddexaad ayaa lagu sheegay inuu yahay Yaxya Xaqaani, oo isagana labada nin ee Siraajudiin Xaqaani, Cabdicasiis Xaqaani, dadkan waa walaalo. Yaxya Xaqaani isna waxaa dul saarnaa 5 milyan, isna waa laga dulqaaday. Maraykanka wuxuu yidhi Hadda kadib meeshay rabaan ay mari karaan, lacag ma dul saarno, liiskii argixisada ayaa laga saaray. Maxay marka u taraysaa tani? Waxay u keenaysaa baa la leeyahay inay si xura adduunka ula negotiate garayn karaan, ula xaajoon karaan, dalkay rabaanna ay tegi karaan, iyagoon laga baqaynin in lacagta madax furashada lagu cuno ama lagu qabsado ama sidoo kale safaro laga mamnuuco oo aysan u safri karaynin dunida meesha ay ka doonayaan. Trump ayaa markii uu xilkii yimid durbaba waxa uu Taalibaan ka dalbaday inay si deg dega usoo dhiibaan hub Maraykanka uu ka tegey, ay ka mid yihiin gawaarida dagaalka iyo qalab military oo aad u badan oo la sheegay lacag dhowr bilyan ah inay ugu fadhiyaan, inay deg deg usoo dhiibaan, haddii kale inuu tallaabo ka qaadayo. Laakiin Taalibaan ayaa sheegay hadday kuwaas ay soo celinayaan inay Maraykankana kula xisaabtamayaan dhiig walba oo reer Afghanistan ah oo Afghanistan ku daatay. Hadday sidaa in loo xisaabtama diyaar u yihiin, waxa laga hayo hub iyo qalab waa loo soo celinaya. Haddaysan diyaar u hayn magdhow inay ka bixiyaan dilkii iyo dembiyadii Afghanistan ay ka galeen, ha iska iloobaan iyagana hubka iyo waxa ay ka hadlayaan. Ugu dambayn way ku adkaysteen Taalibaan, sidii ayaana lagu kala aamusay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, markaynu qodobada meesha uga gudubno iyo xaaladda dalka Afghanistan iyo isfahamka hadda aad moodo Maraykanka iyo Taalibaan inuu dhex marayo, xaaladda dalka Suudaan ayaa warka ugu weyn ee maanta Afrika ka taagan. Suudaan, kooxdii RSF ee daacadda u ahaa ama ay maalgelinaysa Imaaraadka, Khartuum inteedii badnayd 99 waa lagala wareegay. Jabhadda Suudaan dowladdii ka saartay meesha, jabhaddii ayaa hadda dowladdii waxay qabsatay inta badan dalkii, waxay qabsatay madaxtooyadii, waxay qabsatay saldhigyadii, waxay qabsatay garoomadii, waxay qabsatay albaabadii laga soo galayay magaalada, iyadoo xalay ilaa ay shalayna ay dagaal ba'an uu ka socday goobaha ugu dambeeya ay ku harsan yihiin RSF, kooxda gacansaarka la leh dowladaha shisheeye. Dadka reer Suudaan ayaa bannaanka la taagan farxad iyo inay Ilaahay ku xamdiyaan una arko nasri weyn inuu soo degdegay haddii jabhadda laga dulqaado. Gudaha magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxaa laga dareemayaa burburka dagaalka sokeeye uu gaarsiiyey iyo sida magaalada uu cuuriyaamiyey. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.